In Huda Amuun iyo Sharmaake is jecel yihiin, because I can feel that. Haddaa qaldanahay, Ilaaha idinku dhaari, haddaa qaldanahay waa qaldanta, hoos igu soo qora. I feel like laba, ma aragtay, oo is jecel, laakiin problemkooda weynaado weynaado oo meel ay kasoo laabtaan ay la'yihiin, ummadiina isku diray, isna aadi karaynin, oo naf heesaa naf. Wallaahi wayna isku aad bayna iskugu fiican yihiin labadooda. Ilaah wejigii, wallahi aad bay iskugu fiican yihiin. Waxaan daawaday fiidiyoyadoodii hore, Sharmaaki, Huda Amuun, siday iskugula jeesayaan, siday kaftanka isla fahmayaan. Asiga markuu naaga kale gadaal ka samaystay, suufiyuu noqday. Ayadana nimankii ka dambeeyey way isfahmi waayeen, laakiin labadooda si isku fahmayaan, dad isku fahmayaan imaanan arkin, wallahi alcadiim, wallahi. So labadan qof, Soomaali Maxamed, way israbaan. Haddaa u kala hihiilino, marba qof qabsano, go'aankiyaa kusii adkeynaysaan. Idinka ila shaqeeya. Marka waxaad tirahdaan labadiina waa labadiina, iyaga inay isqabsadaan weyaan, iyaga inay gacanta isqabsadaan ee meel isla aadaan weyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa aaminsanahay, waa qaldanaan karaa, okay, waxaa aaminsanahay labada qof inay isjecel yihiin. Wallaahi waa qaldanaan karaa, wallaahi I feel like that, I don't know why. Aa isku celina marka recommend aa isku celino. Huda Amuun iyo Sharmaake waa inaa isku celinaa, waa inaa isku celinaa oo arrinta aad loo weyneynin. Waa idin tuurayaa, okay. Qosolka waxa weeyaan way isjecel yihiin labadooda, ooyintana waxa weeyaan labadooda isma jeclo. He is married la ii soo qoray. Allama naag Soomaali yuu qabaa? Yaa liigu soo dhigin walaal. Yuu qabaa? Yuu qabaa? De hadduu naag qabo, maxaa gabadha daba dhigay? Uu jecel yahay, uu jecel yahay, kama laabanayo fikradeedii. Xagee ii ceebaysaan? Qosolka waxaa waaye way isjecel yihiin, ooyintana waxaa waaye isma jeclo. Sug sug, omrostmin Allah, aniga ani fudeedka, ani fudeedka, ani fudeedka. Waa ka qosolka way isjecel yihiin waaye, ooyintana misma rabaan. Ku dhufta, ha soo qorina comment aan, ha usoo qorina, ku dhufta. Kan gaduudan waa isjecel yihiin waaye, kan ooyintan isma jecel waaye. Eeg, you see, Soomaalida waxaas way fahantaa. Ani fiidiyoyadoodii hore markaa arko, walaa waxaa dhahaa, oh, waa ka helaa dhahaa, dadkaas ay isku fahmayaan. Ilaahay wejigii, walaahi. Hadda waxaa laga yaabaa naagtiis hore, naagtiis kale inay xanaaqdo. Yuu qabiyaa marka gabadhi miyaa oo ii sheeg, ayadana iska quruxleyda aheed ayaa dhexdaa soo gegeli jirtay bilaawgii, middan oo cabitaanka markay wadato isduuduubayaan, ma aragti, midda cabitaanka saas u wadato oo yaro kuusoo hilibka leh, taas miyaa tays qabaan? Haa, waaba roon yahay ilaa intaas inuu soo hadduu soo hayay mise qof kala guursan.
Just breathe.
Taakawadu waa fahmaysaan.
Now you are not having a heart. Just breathe. Slow.
Ha, koley waxay tahayba, ma aragtay.
Control your breathing.
Ani waa labadooda waa isla raba. Hadda hadduu naag qabo, naagtiisa kale uu qaba hala joogo, maasha Allah. Ma ogeen, my sister, ma ogeen, ha iga soo xiran hadda. Wallahi ma ogeen, wallahi inuu adigu qabo ma ogeen. Laakiin dee aniga I feel like in labadooda yaa ii dirsada hadda shaqadan yaa ii dirsada. Huda Amuun siilkeeda meeshay dhiganaysa iyo ninkan meeshuu aadaya yaa ii dirsaday? Cidna. Laakiin wax la idinka sheekeeyaa doonaysaa. Aniga igu sii meel gaara, 10 o'clock gabadha noo soo galoosa, aniga igu sii meel gaara. Labadooda hadday noqoto, mar walba ani gabadhaa la jiraa, you know that, guys. Mar walba hadday labadooda noqoto, gabadhaa la jiraa, unless they yani cadeemo adag hadduu la imaado, ma aragtay. Of course ma doonayo qof inaa ka dembi galo. Single weeyaan, haa, saasi dheh. Ani labadooda waaya iskugu rabaa labadooda. Wiilkana ma aqaanin, wallahi aqoon uma lihi wiilka, ayadana ma aqaanin, xataa follow isma dhahan aniga ayada. Laakiin what I wanna know is waaya iskula rabaa, anaa isku raba labadooda. Waa aroosi rabaa maqlay. Okay.
Way isku soo baxayaan. Okay, maya, hadduu naag kala qabo, hadduu naag kala qabo oo aroosi rabo, gabadha kale uma gafayn, of course no. Ha degdegin ay waxba ma ogidi, ani waxba ma ogi, ani lifeka sugaya wixii meesha ka dhacay iyo waxa dhan lifeka sugaya. Laakiin laba gooraba arrinta ilmahay ku saabsan tahay, maadaama ilmo ku saabsan tahay, marka waxaa rajaynayaa labada waalid inay wada shaqeyn sameeyaan oo midna midna aana dacweynin, sababtoo ah ilmahay dhibaato u keenaysaa, ilmahay dhibaato u keenaysaa. Waxaana rajaynayaa gabadha Ilaahay farxadeeda inuu soo celiyo. Wallahi waa gabar degan weeyaan, gabar miskiin weeyaan. Inta badan xataa markay dagaaltamayso dadka caloosha ka dagaaltama ma aha, yani sida ani camal, ani caloosha ma ka dagaaltama. Hadda intaa East ku socday tartiiba u dagaaltamayo, waa arkaysa idinka. Ilaah wejiga odhan qoslaya la dagaaltamayo, niyadiga ma aha wallahi. Miskiinkaas yar wala iska buuran, wallahi miskiin. Waxba kama soo qaadi East, miskiin wallahi. I like him. Eedadii was haba iska futa weynaada. Iga xanaajiyani, iga xanaajiye, asaa iga xanaajiye, asaa iga xanaajiye. Aan waxba bas. Okay, before aan soo gelin lifekan waxaan ku fikiraya, Salma, lifekan waxaa iska dhigtaa professional, professional iska dhig Salma lifekan arrimo iyo waxa gelin. Hadda waa kaa, waa dhiiqaystay, wax walbaa sameeyey. Markaa dimiye anxiety hela aad waxaan ku fikiraya maxaa kuu geeyey dadka. East waa miskiin de walaal, ani wax ma ka sameynin. Aniga inaa wax ka sameyn maa moodaa? Wallaahi oo bilaahi oo talaa wax kama sameyn wallahi. Asaa i caayi. Yani waxa xanaaqa mataqaanaa munaafaqnimada dhan lagu sheegaya kuu sheegaa. Munaafaqnimada waxa weeyaan saa uguma socdeen wallahi haddaan wejigaas ka arkin. Aniga wiil mar walba waxaan u arki jiray wiil wanaagsan uu yahay, laakiin ma aha wiil wanaagsan, ma aha wiil wanaagsan, wallahi ma aha. Sababta afiiriyaahe life iskula jirnay intaasoo sanaa, ani asifalow isku ahayn, okay, life iskula jirnay. Lifekii intaa aniga hadlaye hadalkaygu wuu dabacsanaa, hal mar kuma qaylin. Marmar xataa waa yaro quslaya oo waa kaftamaya. Asiga hadalkiisa xanaaq badan baa ku jiray oo xataa mararka qaar wuxuu dhahay west minderaa wadataa, yacni hadalla ma aragti yara liidaya. Mar wuxuu igu dhahaya waad qiiraysan tahay, sida naagaha inaysan hadli karaynin, qiire iyo caado iyo hormonal ay ku saabsan yihiin hadalkooda. Waxba kamaana soo qaadin. Jawaabta keliya aa kara wuxuu ahaa, maxaa isku bedeshay tii mar intaa geedkaaga raadinaysana waqtigii kaa dhumaayo, intaa neeftuurayso dhehaysid, intaa dhehaysid waqtigii kaa dhuma, waa kugu kor seexana, waa kugu kor soo kaca. Qola caadi kula seexan karaa, markaa imaadaa ku dhihi karaa waalidkayga Eastia ka imaada. Kabacdi waxaa lagu leeyahay East hadduu yahay waa caadi ama qof kale ka imaatay, just because waxaa la og yahay waxaadan taraynin. Anaa haddaa isku kay soo dhistid istaagaa kaa wasaa, wallaahi ha isku kay soo dhisin aniga qumayo. Midda kale, dadkii ii soo qoraayo, dad baa ii soo qoray. Yuu ahaa qofkii ii soo qoray? Salma, ha Salma ka dhac wiilka waa Isaaqi, waxbaa la ii soo qoray. Aniga reere qabiilaysta miya? Aniga qof ma gardareysto, reere qabiilaysta miya? Aniga asaa isoo doontay, ani ma doonin. Laakiin ani waxa ahay, haddaa isoo doonatid waa kuwasa, haddaa isoo doonatid waa ku taaga, haddaadan isoo doonin lagama yaabo haddaadan isoo doonan inaa kusoo doonto. Ninkii buurnaa walaal dhabarka weynaa ayaantan wuxuu isku yeela arka a little bit of views. Englisha kugu sheegaa, brother, you understand English more, I will talk to you English, okay? You saw a little things of views, then you think like you are president. Ha taatweerinkii naga qarisay, cimaamadii waxaa noo soo xiratay qamiis silka awowgaa wase inaad soo fadhiisato adoo neeftuuraya. Waxaa dhahday reaction aa bixinaa reaction. Ha 2000 iyo 3000 iyo 4000 aa ku daawatay, Salmaa kusoo kala fireynaya, istaagaa kaa wasaa wallaahi bilaah. Raaligelinaa soo dhiibay, haddii kale 10 sano soo socoto kaa xiranaa balaayo futada ka dhidideysa. Don't come at me next time, okay? Raalna qoraalkaysa intaasaa raba inaan kuu sheego. Saaxiibkaa waa igu xadgudbay. Haddii laga celin waa wasa. Ninka keliya aa wasi karo inuu yahay aaminsanahay, ninka keliya aa wasi karo inuu yahay aaminsanahay. Ilaahay wejigii wallahi. Sorry guys, jawiga idinka yar wasa igraal noqdo wax yar, okay? Ha. By the way, sheekadeena xaggee noo maraysa? Maku marabin wallahi inaan ku socdo arrinta Hudaa raba inaan ka hadlo iyo ii sheeg Sharmaaka. Hadda waa arrin kale ay gelisay. Aniga ani camal ma haysto, nolol ma haysto, naag uur la ahay, sariirta aa kasoo kaca ilaa hadda fadhiya, okay?
Wax i daandaansidaas wooya, wax i gardareystaas. Ilaahayow dadka soo saar i gardareysto iga taagan tahay. Ilaahayow dagaal ii fur iga taagan tahay. Uu afkii la soo galay. Naag raadinayso weligaa ma aragtay adoo raadinaya in lagu gardareysto haddii albaabka lagu soo garaaco? Noloshaada ma aragtay? Albaabku ii soo garaacay. As long as aan ogahay, ma garanaysaa? Dadkan yaa way dhadhaamiinta ay soo dalbanaya. As long as aan ogahay, ma aragtay? Waxaa dhiiday iyada iis walaal kuguma socon kara. Walaa waana kaa helhelaa, moogtaa? Maskiin yaroo iska daacadoo dhabar weyn baa tahay. Ilaa waji aaba iska dhabar weynaatide. Ni anigu waxaa moodi jiray inuu aqli kaa buuran yahay. Isku dheeshay shalay tole. Qof aan la taataaban taataabatay. Qof qaatu bilaa taagan yaa igardareestoy, taagan yaa igardareestoy. Macdalla adoo wax lagugu caayan lahaa meesha soo istaagtay. Waa wada lulan tahay walaa lulane, waxbaa kaa wada lululan. Dadka kaleeta moogtahay markaan haysan waxa ku caay waa raaraadiyaa se u hadlaan iyo waxbaa raaraadinaya se u hadlaan iyo fikradooda kabacdiyaa ku caaya. Adaa ay soo dhex gashay. You wanna come at me? Ha iga xadhaajin. Alla munayaad, Allah alla, mobeelka waxa iga qaadaa rabaa. Uurka weeyaan emotional. Hadda ima soo cayn kara naag uur le maasaa asragnimadiis ku dheelaa maalin yahay. Hadda naag uur le isugu soo jawaabaa ninkan. Ima soo cayn karaa naag uur lahaa. Ragnimadiisa hadduu rabo inuu adkeeyo, naag uur le inuu soo jawaabo ma oo emotional ah. No, waalidkaygana ha soo caynin. Ani xanaaqa waxa iga keenay waxay tahay waalidkayga caysa. Waxaa dhahday guri wanaagsan laguguma soo korin. Dhahday inay dhahdaday ahayd adigaa idab daran oo akhlaaq leh, laakiin guri wanaagsan laguguma soo korin. Wax weeyaan hooyaday aabbayaa u gudubtay, laakiin ani waalidkaaga onoona cayna adi kuwa saa. Wallahi alcadiim, wallahi weligee waalid islaameed ma cayna aniga. Waalidkaaga iyo meeshaa kusoo kortay iyo reerkaaga iyo afaarahaas dhan ma gelayo. Adaa kaa taagaa baashina cabeesta ma aragta east sii jeesaa ku leeyahay. Haddaa ku surto, wallaahi oo bilaahi, east haddaa ku surto intaa jeejeesanaysidaa u boobsiina. Sii jeesna bas dhacalaa kugu taaliya. Sii jeeso, anaa ku tusaaya. Sii jeesa adi. Ninka keliya waxaa tahay ma aragta? Ninka keliya waxaa tahay ma aragta bacaadkaa u istaagi karo? Dadka kale oo dhan waa ka cabsadaa. Wiilish kale oo Soomaalida anoo isku kardareysanayo baa aragtay. Thank you, sir. Dadka kaleeto oonoo isku kardareysanayo baa aragtay. Arki maysid. Bacaadka kula istaagi karaa wallahi. Soomaali weyn una daawanayso aa inaan kuu imaada ma aragtay? Aan kugu dhufanaya, kabacdiyaa kaa ordaa. Intaa sii jeejeesanaysid oo dhehaysid haddana kuu imaanaya, haddana intaa kaa soo jiida, haddana waa kaa ordaa ilaa aa ka daalaysid. Markaa daashidna hadda ka hor ninkaa waxaa sameeyey diyaarada u diray. Wax igama baxaan aniga. Ani midgaana ah, wax miiga baxaan oo ogtihiin. Wallahi wax miiga baxaan aniga. Wixiyga waa sheegtaa. Haddaa iga gardaran tahayna waxaa sii sheegayaa habka ee wax iga baxeenaa sii sheegayaa. Diyaarada u diray marka wiilka bilaag waa taageeri jiray ninka. Asaa madax igu noqday, waa watay dhadhanka. Wallahi dhadhanka asaa madax igu noqdo. Wallahi bilaa xabadaan u dulqaaday siilka ayayda was. Adaa madax igu noqoto maya, waa ku watay. Ilaah wejigii waa ku watay. Ninka waxaa dhacday marka diyaarada ii sheeg ku dhuftay ninka. Waa xasuustaa diyaarad markaa ku dhuftay bilaawgi intuu soo cancabay waa mii dambe libaaxi waxaa lagu dhuftay asaaba dadka libaaxi ku dhufanayeen, laakiin waagaas markuu soo cacaanbaxayay ahayd diyaaradaa ku dhuftay. Diyaarad markaa ku dhuftay, kabacdi wuxuu dhahay yes inuu dhuhu istaagay, wuu dhuusay. Ani waxaa ku fikiray diyaaraddii aa dhiibto ninkan haddee dhuusa ka keento Salmaay arrinta you need to give more ku fikiray, because waa kuu dhuus wax soo dir waay, ma fahmay? Laakiin kaarka lacag iguma jirin wallahi libaaxina ku dhuftaa rabe.
Gör du?
Laakiin hadda haddaa ogahay inuu gadaal igala qabsanayo xaaraa ka keeni lahaa. Babe, how are you?
Hej, är det bra?
Jo, det är bra med mig. Är det bra med dig? Jag bråkar med någon här.
Bråkar du?
Ja, jag bråkar med någon här.
Varför?
Jag ska berätta för dig sen. Ilaah wejigii wallahi haddaa ogahay inuu hadda gadaal ii gardareysanayo diyaaradda waaga u diri lahaa, waxaa ku dhijin lahaa libaaxa ku xijin lahaa haddaa lacag haysto waagaas su u xaaro hadhow haddoo kale ku karbaashi lahaa. Alla wallahi wallahi ani gob ma ihi, waxyaalahaas dadka kuma karbaashi karin. Asaa waxaas keenay, ani ma keenin. Asaa waxaas keenay, ani ma keenin.
Brother, ani waa ku watay, weligay wax dhibaataa kuguma samayn, weligay kuma cayn, laakiin aniga hal dabciyaa leeyahay. Dabcigaa leeyahay waxay tahay, ani haddii la i gardareysto, ma aragtay, saan ma aqaani, waa ku gardareystay, saanaa ku leeyahay, kabacdi waa kaa tagaa, ma aqaani, waa ku karbaasha oo karbaasha ilaa aa ka kululaatid, ilaa uu fiidiyooda ka kala kaco oo lagu dhaho Salmaryaana ku karbaasha, kabacdi yaa kaa hara, bcause adaa i gardareysatay, ani ma ku gardareysan, adaa i caysa, anigu ma cayn. So yeah.
My name is Detective Chief Superintendent Moira Jacobson.
My God.
Successful outcome.
Yes, sheekada xaggee inoo taale? Sheekada waxay inoo taale maanta dee walaalo, waxaa inoo soo gelayso Huda Amuun aa inoo soo gelay. Huda Amuun waxaa la dhahay 10 o'clock ay soo gelaysaa. Ninkii Sharmaakaa xanaaqay. Wuxuu dhahay anigana waxaa soo gelayaa 11, may 11 o'clock miya wax camal soo gelaya. Isu saacadaha hala isku soo qorqora meeshaan. Sharmaakana wuxuu soo gelayaa nin sakilo, ninkaa saag la dhahonaya, midka sak hebelkaa saag mase sakina waxbuu asigna soo gelaa, life asna soo gelaa. Xaguu ka socdaa hortaasi?
At the helm of this new department will be our very own Detective Chief Inspector.
Laakiin aniga mid iga qora, okay, mid iga qora: nin iyo naag hadday noqoto, mar walba naagaa la jiraa, waa ogtihiin. Haddii dhanka guurka markay noqoto, ilmo wax laysku qabsado, always aniga saagna ma exkeeda? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Saag ma exkeeda? Labada ninba mahuda usoo fadhiisanayaan.
Someone whose tireless dedication to the truth put countless criminals behind bars.
By the way, aniga mida aaminsanahay, haddaa qaldanahay waa qaldanaan karaa, okay? Salma waa qaldan tahay igu dhaha. Wallahi Huda waa jeclahay, wallahi weligay aqoon uma lihi, weligay wax kama sheegin. Yani luuqluuqi waxaa ka sheegay waxaa lama xisaabiya. Waxaa ciyaalka xaafadda markaa caan tahay, ma aragto, oo labada qof oo caan ah saaxiib noqotid, luuqyada wax waa laga taraarixin karaa, waxaa lama xisaabiya. Laakiin caadi ahaan waa wataa gabadha landheero waa. Ani marka niyaddeedu waxay ii sheegaya kuu sheegaya, ani niyaddeedu waxay ii sheegaysaa